Waatan sida editorsiyada xirfadleyda ay u kaydgaraystaan assetisyadooda si ay mar kasta ay ugu helaan hal meelood. Waxayna igu qaadatay arrinkan inaan ogaado muddo hal sano ah ayay igu qaadatay. Waxaana shaqadan oo idil noo qaban doono hal plugin, kaasi oo aan ku adeegsan doono Adobe Premiere Proga dhexdiisa. Pluginskan wuxuu naga caawinayaa in folderadeyna assetsyada sida sound SFX-ka iyo background musicska iyo transitionada iyo wax walba markaan editingka aan ku jirno aan ugu baahannahay inaan mar un aan ku keydgaraysano, si mar walba aan ugu dhex adeegsano Adobe Premiere Proga dhexdiisa. Waxaana doonayaa muuqaalkani inaan sida ugu fudud aan idinkula wadaago. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horey marka pluginskani waxaan ka sameynay muuqaal hore oo haddii aad gasho channelka Zaak Multimedia oo aad ka heli karto. Muuqaalkani waa muuqaalkan hadda meeshan kaaga muuqdo, oo waxaan ku sharxnay sida aad ula soo degi lahayd iyo sida markaasi aad iskaga diiwaangelin lahayd. Laakiin qayb yar waxaa jirto pluginskani oo kuu qabanaya in librarygiisa aad ku keydgaraysato folderadaada editingka markaas aad ugu baahan tahay, sida sound SFX-ka iyo background musicska iyo transitionadaada. Xitaa hal mar ayaad ku keydgaraysanaysaa, waayo mar walba kombyuutarka gudihiisa ma geli kartid, oo waxaa lagaaga baahan yahay mar walbo in kaliya aad soo furto pluginskan, kadibna aad ka booqato halkaasi. Ugu horreyn marka waxaad soo furanaysaa, si aad pluginskani aad u adeegsato, kaliya waxaad soo furaysaa Adobe Premiere Pro-gaaga. Markaad soo furto kadibna qaybta extensionka ayaad furaysaa, waxaad kasii dooranaysaa pluginska Premiere Composer. Haddii uusan kugu jirin, waxaan kula talin lahaa inaad soo daawato muuqaalkii hore, ama waxaan kuu dhigi doonaa qaybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayaan kuu dhigi doonaa. Markaad soo furato kadibna qaybtan ugu horeysa, sidaad ujeedid, waxaa ku wada jiro transitionadii iyo templateyada markaas asaga ku diyaarsan ayaa ku jiro. Laakiin anaga waxaan kaga baahannahay oo keliya in markaasi aan qaybta user librarygiisa inaan adeegsano oo aan ku keydgareysano folderada markaas aan u baahannahay. Ugu horey marka waad furaysaa, keliya waxaad leedahay add. Aniga hadda sidaad u jeedid hore ayaa wax igu jiray. Marka waxaan leenahay keliya add. Markaan dhahno add kadibna waxaan raadinaynaa folderka markaas aan u baahannahay in aan mar walba aan adeegsano, waayo sound SFX-yada mar walba kama dhex raadin kartid computerka, oo mar walba waxaa hooshaada kuu fududaynaya ama waqtigaagaba kuusoo koobaya in aad halkan aad soo geliso. Kadib marka folderkaaga ayaad raadinaysaa, kadib marka waxaad leedahay select folder. Kadib marka sidaad ugu jeedid meeshan waxaa inagula soo gelinayaa folderkii markaasi oo sound SFX-ka. Xitaa marka folderada kuu muhiimsan sida overlayska oo kale waad soo gashan kartaa, oo mar walba lagaagama baahna inaad ka dhedhex raadiso kombyuutarka, oo waxay diyaar ay kugu yihiin pluginskaasi dhexdiisa. Marka maanta waxaan jeclaystay muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago. Fadlan haddii aad ka faa'iiday muuqaalkani, like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yar faa'iidaystaan. Haddii aad taqaano qof editor ah oo saaxiibkaaga ah, fadlan muuqaalkani ku mention garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, na soo subscribe garee, kadibna furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan markaasi soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaan idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca assalaama.